Ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay diidmada caalamiga ah ee doonista Maraykanku ay wajahayso? Waxaan kala soconnaa digniinta adag ee Denmark ay u tirtay Maraykanka iyo hadalada mustaqbalka jasiiradda Greenland ku saabsan. Isbahaysiga NATO maxaa ku dhici doona haddii Maraykanku uu ku adkaysto inuu xoog ku qaato jasiiradan oo dagaal uu la galo dal ay xulafo yihiin? Faahfaahinta digniintan iyo arrimahan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadanaynaa caawa: maxay yihiin sideedda yool ee ballaarinta awoodda Maraykanka ee dunida oo Trump uu doonayo inuu hirgeliyo? Bariga Dhexe iyo Afrika ma ku jiraan goobaha hadafku uu yahay in lagu ballaariyo awoodda Washington? Qaadashada Canada ma ku jirtaa qorshaha? Ilaa xagee buu doonayaa se Trump inuu gaaro? Macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan hadafyada Trump ee ballaarinta awoodda Maraykanka ee dunida ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaan kaloona barnaamijka ku eegeynaa: ma Iiraan baa diyaarisay qorshe lagu qaarijinayo madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac? Maxaa iska jira xogta warbaahinta Israa'iil ay faafisay ee muranka ballaaran dhalisay iyo eedda loo jeediyey Iiraan? Maxaa dana ah oo Israa'iil ugu jira baahinta xogtan? Maxayse u dooneysaa inay isaga horkeento dalalkan Iiraan iyo Suuriya ah? Xog baan iyana idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Leecno Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa inuu awoodiisa ku ballaariyo caalamka. Haddaba waxaa jira yoolal badan oo Trump uu doonayo inuu gaaro. Waxyar kadib 3 maalmood faragelintii military ee Maraykanka uu ka fuliyey Venezuela iyo xariga madaxweynaheedii Maduro, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray hanjabaado cadcad oo ku saabsan dib u habeyn lagu sameeyo qariidada saameynta caalamka, isagoo adeegsanaya awood ciidan iyo cadaadis dhaqaale. Mareegta Britishka ah ee iPaper oo ka faaloota arrimaha caalamiga ah ayaa tilmaamtay ilaa sideed yool oo ay ku sheegtay inay soo koobayaan waxa ay ku tilmaamtay himilooyinka isballaarinta awoodda ee Maraykanka ee Trump uu qorsheynaya inuu gaaro. Isagoo warfidyoonku kula hadlay gudaha diyaaradda Air Force One wax ka yar 48 saacadood kadib weerarkii lagu qaaday ama lagu soo qafaashay Maduro, Trump ayaa muujiyey cidda laga yaabo inay noqoto kan ku xiga ee liiska bartilmaameedyada, arrintaasi oo qaar ka mid ah falanqeeyaashu ay ku sifeeyeen burbur ku yimid nidaamka caalamiga ah iyo sharciyadiisaba. Yoolka koowaad ee wargeysku calaamadeeyay waa Venezuela iyo saliideeda. Trump ayaa Caracas kusoo rogay amar toos ah, isagoo yiri: "Annaga ayaa halkan ka talinayna." Waxaana uu u hanjabay madaxweyne ku-xigeenka Venezuela Delcy Rodriguez, oo noqotay madaxweynaha wadanka sii hayn doona ee kumeel gaarka ah, inay la kulmi doonto cawaaqib culus haddii shirkadaha Maraykanka aan la siin fursad buuxda oo ay ku helaan keydka ballaaran ee saliidda ee Venezuela qaniga ku tahay, iyadoo arrintana loogu marmarsiinayo waxaa dacwad lagu soo ogay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo ku xiran magaalada New York. Eedeyntan ayaana waxaa la sheegay inay soo bilaabatay sanadii 2020-kii. Warsidahan Britishka ah ayaa xusay in sharciga caalamiga ahi uu mamnuucayo adeegsiga xoogga ee la xiriira ee ku saabsan xiriirada caalamiga ah, marka laga reebo xaalado kooban oo sida helidda ogolaasho golaha ammaanka laga helo ee Qaramada Midoobay ama fal isdifaac ah oo dal uu ku difaacanayo ee xadgudub lagu sameeyey uu isaga difaacayo. Yoolka xiga ee labaad waa Colombiya iyo hogaamiyaheeda Petro. Trump ayaa hadaladiisa sii adkeeyey, isagoo madaxweyne Gustavo Petro ku tilmaamay nin xanuunsan oo mas-uul ka ah qulqulka maandooriyaha koonkeynta loo yaqaano, islamarkaana muujiyey suurtagalnimada bilaabidda howlgal ka dhan ah Colombia si xukunkiisa loo rido, arrintaasi oo dhalisay cambaareyn goboleed oo ku saabsan khatarta ay leedahay u hanjabidda amniga rayidka. Maraykanka ayaa horey u calaamadeeyey urur caan ku ah ka ganacsiga maandooriyaha oo ku sugan Colombia inuu yahay urur argagixiso, tallaabadaasi oo la mid ah mid horey looga qaaday Venezuela. Kan saddexaad ama yoolka saddexaad waa Kuuba oo burburi doonta. Trump ayaa saadaaliyey burbur deg deg ah oo ku yimaada nidaamka Havana, isaga oo Kuuba ku tilmaamay dal fashilmay oo waayay ilihii uu ku tiirsanaa kadib qabashadii Maduro.
Halka xogayihii arrimaha dibadda Marco Rubiona uu sii xoojiyey hanjabaada, isagoo ugu baaqay saraakiisha Kuuba inay ka walwalaan jiritaanka mustaqbalkooda. Kuuba ayaa sheegtay in 32 muwaadiniinteeda ah oo dhammaantood xubno ka ahaa ciidamada qalabka sida iyo sirdoonka Kuuba la dilay intii uu socday howlgalkii Maraykanku uu kusoo qabanayay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Yoolka afraad waa Mexico iyo kooxaheeda. Trump ayaa ku baaqay faragelin ciidan oo ka dhex dhacda Mexico si loola dagaalamo kooxaha daroogada. Inkastoo uu doonayo inuu la shaqeeyo madaxweyne Claudia Sheinbaum, haddana iyadu si adag ayay u cambaareysay xariga Maduro, iyadoo ku tilmaamtay inuu yahay jebin lagu sameeyey axdiga Qaramada Midoobay. Kan shanaad waa Greenland iyo Denmark. Arrinta ku biirinta Greenland ayaa mar kale soo shaacbaxday kadib markii Trump ku adkaystay in dalkiisu u baahan yahay jasiiradan ay Denmark leedahay. Doonistaasina oo hogaanka ee Denmark ay ku tilmaameen mid bala awaal iyo riyabeenaad ah, ayaa waxay ka digeen in hanjabaada kaligitaliska ah ay kala jebin doonto mideynta ama isla socodka gaashaanbuurta NATO. Yoolka lixaad waa arinta Iiraan iyo xarumaheeda nuclearka. Kadib markii Washington ay duqeysay saddex xarumood oo nuclearka ah oo ku yaala Iiraan sanadii 2025-kii, Trump waxa uu u muuqdaa mid ku dhiiran fulinta duqeymo cusub oo Iiraan lala beegsado, isagoo carabka ku adkeeyey diyaargarowgiisa faragelin military haddii mudaharaadayaasha gudaha ee Iiraan ka soconaya la caburiyo ama Teheraan ba ay isku daydo inay dib u howlgeliso oo usoo celiso awoodaheeda nuclearka. Kan toddobaad ama yoolka toddobaad waa Afrika xaggeeda, Nigeria iyo Daacish. Si ka duwan qaar ka mid ah howlgaladiisa hore, duqeymaha Christmaska ayaa lagu fuliyey iskaashi lala sameeyey dowladda Nigeria. Trump ayaa faragelinta military ee Nigeria ku sababeeyey duqeymo cirka ah oo ku tilmaamay inay yihiin hadiyad Christmas ah oo loogu talagalay oo lala beegsaday ee Daacish si loogu aargudo dadka Masiixiyiinta ah oo sida hadalka loo dhigay loo beegsaday goonida, isagoo xusay in howlgalladu ay si buuxda ula socdaan mas-uuliyiinta Abuja, lana beegsanayo bartilmaameedyo argagixiso oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Yoolka u dambeeya ee sideedaad waa Kanada iyo doonista ah in lagu biiriyo Mareykanka oo ay noqoto gobolka 51aad. Trump ayaa raacay habka cadaadiska dhaqaale ee uu kula dhaqmay Ottawa, isagoo uu ku hanjabay in Canada lagu soo dari doono Mareykanka oo gobolka 51aad ee Mareykanka ay noqon doonto si looga badbaado canshuuro sare, tallaabo uu ku doonayo inuu ku xoojiyo awood buuxda oo Mareykanku uu ku yeesho galbeedka dunida. Wargeyskani waxa uu sheegay in guud ahaan gobolka Latin America uu ka mid noqon karo yoolalka Trump, iyadoo madaxweynaha Mareykankuna uu yiri mar dambe meel looma heli doono in la isweydiiyo awoodda Mareykanka ee galbeedka dunida. Waa tahay, aynu sheekadaasi xaggaasi uga tallaabno. Arrin kale oo la xiriirta doonista Mareykanka balse la kulantay diidmo ballaaran aynu jaleecno. Denmark ayaa Mareykanka u dirtay digniin adag kadib hadallo cusub oo kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kuwaasi oo soo jeedinaya in Greenland ay noqoto qeyb ka mid ah Mareykanka. Hadalladaasi waxay dhaliyeen cambaareyn caalami ah, waxayna ku qasbeen ra-iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen inay ka digto in tallaabo military oo laga qaado dal xubin ka ah isbahaysiga NATO ay yeelan doonto cawaaqib ba'an oo saameysa isbahaysiga iyo amniga caalamka guud ahaantiis. Iyadoo la hadlaysay telefishinka Denmark ee TV 2, Frederiksen ayaa ku tilmaamtay xaaladda mid halis ah, waxayna sheegtay in weerar ay dal NATO ka tirsan ku qaado dal kale oo isla isbahaysiga NATO ka tirsan uu si wax ku ool ah ee usoo afjari doono saameynta isbahaysiga iyo nidaamka amni ee soo jiray tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Haddii Maraykanku doorto inuu weerar military ku qaado dal kale oo xubin ka ah isbahaysiga NATO, wax waliba way dhammaanayaan, ayay tiri, iyadoo intaasi ku dartay inay sameyn doonto wax kasta oo awoodeeda ah si ay uga hortagto arrintaasi. Greenland oo ah dhul ismaamul ah oo ka tirsan boqortooyada Denmark ayaa si deg deg ah u diiday hadallada Trump kasoo yaray. Ra-iisul wasaaraha Greenland ee Frederik Nielsen ayaa Washington ugu baaqay in ay ka tanaasusho waxa uu ku tilmaamay mala awaalka ku biirinta, waxaana carabka uu ku adkeeyey in Greenland ay u furan tahay wadahadal iyo iskaashi, balse wadadaasina ay qasab tahay inay ixtiraamaan sharciga ee caalamiga ah oo loo maro wadooyin diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah.
Trump ayaa dib u kiciyey muranka Axaddii, isagoo wariyaasha u sheegay in Maraykanku uu u baahan yahay Greenland uguna baahan yahay dhinaca amniga qaranka, kuna dooday in Denmark aysan awood u lahayn inay damaanad qaado amniga badda Arctic-ga. Frederiksen ayaa diiday doodaasi, iyadoo tilmaamtay in Denmark ay u qoondeysay ku dhawaad 1.2 bilyan oo euro amniga Arctic-ga sanadkii hore ee 2025-kii. Greenland waxay leedahay muhiimad istiraatiiji ah oo weyn sababo la xiriira macdanta dhifka ah ee ay hodanka ku tahay, doorkeeda ku aadan marinada cusub ee ganacsiga ee badda Arctic-ga ee furmaya marka barafku dhalaalo, iyo sidoo kale goobteeda ku taala mid ka mid ah wadooyinka gantaalada ugu gaaban yihiin masaafo ahaan ee u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka. Washington ayaa waxay horey uga howlgashay saldhig military oo ku yaala isla jasiiraddan. Xiisadda ayaa sii korortay kadib tallaabooyin Mareykanku ka qaaday dibadda oo ay ka mid tahay xariga madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro lagula kacay kadib faragelin Mareykanku ku sameeyey xukuumadda Caracas. Hadallada Trump ee ku xiraya Greenland dhaqdhaqaaqyo la sheegay inay ka imaanayaan Ruushka iyo Shiinaha ee badda Arctic-ga ayaa sidoo kale dhaleecayn la kulmay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa diiday waxa ay ku tilmaamtay adeegsiga halista Shiinaha oo marmarsiyo looga dhiganayo gaarista himilooyinka Mareykanka. Geesta kalena, hogaamiyayaasha Yurub ayaa si deg deg ah waxay u muujiyeen taageerada ay u hayaan Denmark mowqifkeeda. Midowda Yurub ayaa xaqiijiyey ka go-naanshiyahooda dhowrista midnimada dhuleed ee dalkaasi, halka hogaamiyayaasha dalalka UK, Faransiiska, Finland, Sweden iyo Norwayna ay adkeeyeen in mustaqbalka Greenland ay go'aamin karaan oo keliya isla Greenland iyo sidoo kale Denmark. Mas-uuliyiinta Denmark ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen Washington inay dejiso xiisada oo ay dib u soo celiso iskaashiga wax ku oolka ah ee u dhexeeyey xulafadan soo jireenka ah. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Israa'iil oo dooneysa inay cadaabad ka dhex abuurto Iiraan iyo Suuriya kadib markii warbaahinteedu ay baahisay xog ku saabsan in Iiraan ay diyaarisay qorshe ay ku qaarajinayso madaxweyne Axmed Al Sharaac. Haddaba maxaa ka runa sheegashada warbaahinta? Waan idiin soo gudbin doonaaye, balse marka hore qadar xayeysiin ee barnaamijka. Israa'iil ayaa waxa ay ku tala jirtaa oo juhdi ku bixinaysaa sidii ay cadaawad uga dhex beeri lahayd dalalka Iiraan iyo Suuriya, kadib markii warbaahinta Israa'iil ay baahisay xogta sheegashooyinka loo aaneynayo ilo Israa'iili ah oo sheegay in Iiraan ay qorsheynayso in la dilo madaxweynaha kumeel gaalka ah ee Suuriya Axmed Al Sharaac. Sida uu qoray wargeyska Israa'iiliga ah ee The Jerusalem Post, ilo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay la shaqeynayso dhinacyo kale oo cadow lagu tilmaamay si loo dilo madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac. Ilahaasi ayaanan bixin wax faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qorshaha sida uu yahay iyo waxa soconaya, sida uu ku waramay wargeyska. Wargeysku waxau intaasi ku daray in digniintan dhowaan la bixiyey iyadoo la eegayo furitaanka wadooyin isgaarsiin oo u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya, islamarkaana ay taagan tahay sare u kac ku yimid xiisadaha gobolka Bariga Dhexe ka aloolsan. Digniintan waxay ku salaysan tahay xog sirdoon oo amni oo muujinaysa in Al-Sharaac uu wajahayo khataro dhab ah, taasi oo ku qasabtay inuu sameeyo dadaalo waaweyn si uu naftiisa u ilaaliyo una xasiliyo xukunkiisa. Waxuu intaasi ku daray wargeyska, digniintani sidoo kale waxay imaaneysaa iyadoo militarigu uu ku adkeysanayo in cashiradii 7-dii bishii Oktoobar ay qasab ka dhigayaan ku adkeysiga joogitaanka ciidanka Israa'iil ee dhulka Suuriya. Dhammaan sheegashooyinkan Israa'iil waxay yimaadeen maalin kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ay Isniintii beenisay warar sheegaya iskuday dil oo lagu beegsaday madaxweyne Axmed Al Sharaac, iyadoo ku adkeysatay inay yihiin kuwaasi eedeymo been abuur ah ee si buuxda aan loo faahfaahin, waxayna ku baaqday in la ilaaliyo saxnaanta iyo mas-uuliyadda wararka, islamarkaana wararka laga qaato oo keliya ilo rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo ruuxa ay sheegayaan. Sida uu qabo mowqifka hay-adaha amniga, joogitaankan waxaa loo qeexayaa gaashaan lama huraan ah oo loogu talagalay bulshooyinka degan xadka Israa'iil iyo Suuriya, ayaa ay sheegtay Tel Aviv oo ku doodeysa ilaalinta kuwa laga tirada badan yahay ee Suuriya degan. Bilihii lasoo dhaafay waxaa la qabtay doodo dhowr ah oo uu gudoomiyey wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz, iyadoo ay kaga qayb galeen saraakiil sare oo ka tirsan oo hay-adaha militariga ka socdeen, waxaana gunaanadkii lagu go'aamiyey in mowqifka hay-addu yahay inaan laga bixin dhulka Suuriya iyo aagga Jabal al Sheikh ee ciidanka ee Israa'iil ay ku sugan yihiin.
Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo amni oo sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee IDF oo magacooda loo soo gaabiyo, ee kuwaasi oo sheegay in saraakiisha sare ee IDF ay taageereen mowqifka wasiirka difaaca ee arrintan. Sidoo kale waxa uu soo xigtay ilo aan la magacaabin oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo sheegay in siyaasadda dowladda ay kala qaybiso howlgallada Israa'iil ee Suuriya una kala qaybiso ilaa saddex aag oo waaweyn. Sida uu sheegay wargeyska, aagga koowaad waa aagga amniga ah ee khadka xiriirka, halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay ka howlgalayaan aagga xadka caalamiga ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya, si toos ahna loogu ilaaliyo bulshooyinka degan meelaha u dhow iyo sidoo kale gudaha dhulka Israa'iil. Wargeyska ayaa sii raaciyay in aagga labaadi uu yahay aagga amniga lagu magacaabo, kaasi oo ka kooban dhul Suuriya leedahay oo ku jira masaafo qiyaastii 15 kilomitir ah oo ka baxsan xadka Israa'iil, kuna jiraan tuulooyin, magaalooyin iyo wadooyin waaweyn oo Suuriya leedahay, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay ka shaqeynayaan ka hortaga, sida ay tilmaameen, gelitaanka waxa ay ugu yeereen argagixiso iyo dhismaha kaabayaashooda. Aagga saddexaad ayaa lagu sheegay in uu yahay aagga saameynta, kaasi oo ka bilowda koonfurta Suweyda kuna fidsan hareeraha Dimishiq. Aaggan waxaa lagu qeexaa ahaanshiyaha mid hubka ka caagan, halkaasi oo Israa'iil ay kormeerto waxa ka soconaya si looga hortago gelitaanka dhinacyo lagu tilmaamay cadow, keenista nidaamyo cusub oo hub casri ah ama dhismaha saldhigyo militari oo hor leh. Balse waxaa xusuusin mudan in ilaa iyo hadda Suuriya iyo Iiraan midkoodna aysan ka hadlin, weliba si deg deg ah, eedeymaha Israa'iil warbaahinteeda ay jeedinayso ee qorsheynta dilka madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac oo lagu eedeynayo Iiraan inay abaabuleyso. Waa tahay daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena caawa. Guud ahaan waxaa intaasi ka eg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo baahino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee.